Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC.
Ma aqoonsi baa mise marin habaabin? Barnaamijkanna waxaan ku dul istaagi doonaa Xamse Cabdi Barre oo baarlamaanka SSC Khaatumo uga dhawaaqay in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir oo Axmed Cali Firdhiye, uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka qaybgeli doono madasha wadatashiga qaranka. Xamse ayaa sheegay in Khaatumo halkaasi gogasheeda ay dhigan doonto. Barnaamijkanna waxaan ku dul istaagi doonaa casuumaadda la casuumay madaxweyne Firdhiye iyo hagardaamooyinka siyaasadeed ee ku jira casuumaaddan. Waxaana si miyir qabta u dul istaagi doonaa qodob qodob hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay, hadalkii ka soo baxay Senator Timacadde uu ku sheegay in hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay Ankara la marin habaabiyey, iyo sida oo kale markaasi fariinta uu baarlamaanka SSC ka diray Xamse, iyadoo Timacadde xalay sheegay in dadkii marin habaabiyey hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ay la kul ay degdegeen, sidoo kalena markaasi ra-iisul wasaaruhu uu wax weyn soo wado saacadaha soo aadan. Waxaana fariintii hordhacaeed ee Xasan ee Timacadde ay noqotay in Xamse uu markaasi Firdhiye ku casuumayo shirka madasha wadatashiga qaran. Weliba Xamse waxa uu sheegay in casuumaadaas ay ka timid dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan barnaamijkana markay ku dul istaagi doonaa qodobadan adiga muhiimka ku ah. Intaana qodobada u gudbin, ogaada dadka u nacamlaynaya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda joogta Laascaanood iyo sida oo kale dadka halgamaya ee doonaya in SSC Khaatumo xaqeeda dhacsato, waxaa mar walba awood badan oo bulshadu ay dhegaysanaysaa kuwa doonaya in xaquuqdooda ay hayso SSC Khaatumo, halka shakhsiyaadka uu ka mid yahay Timacadde ay iyagu ilaashanayaan kuraastooda ama sandareertadaadu ay ilaashanayaan. Balse cidda tooshka ifinaysa, jaangoynaysa hadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, cidda mataqaanaa tooshka ku ifinaysa waa cidda ay ka dhawaaqeen hadalladooda oo ay ku cabaadeen: "Waa wareey, hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud saan ma ahayn, yaan la degdegin." Wabaa ma ahan kuwa nacamlaynaya. Kuwa ummaddu dhegaysanayso waa kuwa tooshka inta ku ifiyaan sidaas u fiirsha, ummadda la wadaagaya wejiga dhabta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Kuwaas weye kuwa la dhegaysanayo. Marka intaas afayf bay iga tahay. Waxaan ku dul istaagi doonaa casumaadan, qodobadanna waan kugu qaadaa dhigi doonaa barnaamijkana. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like la dhacdaan, aad share garaysaan, YouTube-kana aad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Waa muhiim inaan dul istaagno, sida oo kalena qodob qodob u iftiimino casuumaaddii Xamse Cabdi Barre uu sheegay in madaxweyne Firdhiye uu uga qeybgeli doono madasha ugu soo horeysa ee wadatashiga qaranka Soomaaliya. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa hadalkii Xamse uu sheegay in Khaatumo lagu casuumay shirka madasha wadatashiga qaran. Hadalkii Xamse sidaan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waanu wada sheekaysanay, wixii aan wadnayna waan u sheegnay hogaamiyaha." Waxaana uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga qaran ee ugu soo horeeyo. Khaatumana halkaas ayay gogosheeda dhigan doontaa. Waa kana markay halka qaladka uu ku jiro. Meeshii uu ka isticmaali lahaa Xamse Cabdi Barre madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ama madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxa uu isticmaalay kelmadda hogaamiye. Waxaana taasi muujinaysaa inaysan jirin weli aqoonsi rasmi ah. Qodobka labaad ee Xamse uu rabo inuu dejiyo waa shucuubta dareenka shacabka ee xalay ka xanaaqay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana qodobka aan ku dul istaagi doono barnaamijkeena ee ah doorka marin habaabinta ay Villa Soomaaliya ku marin habaabinayso maamulnimada SSC Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay shacabku ka caraysiiyey hadaladiisii uu isticmaalay ee ahaa labadii dhinac wixii Laascaanood ka dhacay oo ku tilmaamay qalalaaso, in Xamse u tegay Laascaanood inuu u gogol xaaro ama abuuro jawi ay ku wada hadlaan labada dhinac. Hadalladaas oo ahaa kuwo gadaf ku ahaa SSC Khaatumo bulshadu wixii ay filayeen.
Taas ayaa waxaa la filaya, waxaa la xaqiijinayaa in Villa Soomaaliya ay isku dayeyso in la marin habaabiyo. Waa marka koowaade, Villa Soomaaliya si ay u dejiso dareenka shacabkii kacdoomay, waxa ay afkeeda ka soo baxaya ama Xamse oo xukuumadda ah hadalladeedu ay noqonayaan kuwo raja abuur ah, isbihinbihin siyaasadeed, dabdamin siyaasadeed, adigu hadba ka aad rabtid u isticmaal, isdhuldhig siyaasadeed, si looga ganacsado dareenka shacabka loona dejiyo. Waana midda keenaysa in ilaa iyo hadda ay wadaan kulamo iyo shirar aysan ku jirin wax macno siyaasadeed ah ama aysan ku jirin wax ficilo siyaasadeed ah. Tan iyo markii SSC Khaatumo uu wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, haatana wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamul kumeel gaar ah, wixii intaasi ka dambeeyey Villa Soomaaliya waxay ku jirtay marin habaabin siyaasadeed oo ay ku hagardaamaynayso bulshada reer SSC Khaatumo. Marar badan ayay isticmaaleen magaca Khaatumo iyadoo aysan jirin saxiix iyo go'aamin rasmi ah oo ay madasha ama shirarka heer qaran ay ku leedahay SSC Khaatumo. Tanina waa siyaasadda ah dabdabinta siyaasadeed ee ay dareenka shacabka uga ganacsanayaan, shacabkana ay doonayaan inay ku hayaan xakame rajo sugid ah, rajo abuur ah inay ku hayaan Villa Soomaaliya. Waana mid ka mid ah hagardaamooyinka halista ah ee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigayo maamulka curdanka ah ee SSC Khaatumo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa halista ka dhalan kara haddii dadka reer SSC Khaatumo aysan feejignaan. Waa marka koowaade, haddii shacabka iyo bulshada reer SSC Khaatumo ay markaasi sameeyaan deganaansho siyaasadeed iyo dhursugid, sidoo kalena markaasi ay ku qancaan casuumaad aan rasmi ahayn oo SSC Khaatumo madasha wadatashiga qaran aysan si rasmi ah wax u go'aamin karin, waxaa ka dhalan karta in maamulka SSC Khaatumo iyo bulshada reer SSC Khaatumo la hoosaasiyo laguna celiyo sida Xasan Sheekh Maxamuud afkiisu xaday xalay nidaamkii ay markaasi la dagaalameen hoos la hoos geeyo, maadaama Xasan uusan xalay qarsan oo si cad u sheegay inay doonayaan in labada dhinac ay wada hadlaan. Waana ka dar oo dibi dhal ama kud ka guur oo qanjo u guur. Haddaba qodobkayga afraad wuxuu noqonayaa xasuusin. Markii hore waxaan mowduucayga idinkula wadaagay ma marin habaabin baa mise waa aqoonsi. Haddaba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo sidaan oo kale ayuu horey uga qayb galay madasha wadatashiga qaranka, waxaana xilligaasi la sheegay inuusan go'aan ku lahayn madasha, wax saxiixa ku lahayn, balse warbixin uun laga dhageystay. Haddaba casuumaadan la sheegay waxay la mid tahay midii hore ee madaxweyne Firdhiye uga qayb galay madasha wadatashiga qaranka, isagoo xilligaas la sheegay in warbixin laga dhageystay oo keliya, sidoo kalena markaasi uusan wax matalaadana meesha ku lahayn, kursi buuxo oo la mida midka maamulada kalena uusan meesha ka lahayn, balse keliya inta shirka la soo geliyey la yidhi halkaas fadhiiso, hadhowna la yidhi Villa Soomaaliya ay sheegtay in laga dhageystay warbixin uun keliya oo uusan wax matalaad rasmi ah ku lahayn mataqaanaa madasha wadatashiga qaranka. Haddaba casuumaadan waa mid middaa la mid ah ayay qabaan dadka siyaasadda falanqeeya, iyaga oo sheegeen in dhammaanba Villa Soomaaliya ay markaasi iska maahinayso wadadii loo mari lahaa aqoonsi dhab ah oo SSC Khaatumo ama matalaad dhab ah oo Villa Soomaaliya ay siiso SSC Khaatumo. Sidaan la wada soconna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dardargeliyey maamul dhisidii Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, wuxuuna dhammaantood mariyey habraac ka duwan midka haatan uu bulshada reer SSC Khaatumo ku marin habaabinaya. Waxaa ka mid ahaa habraacyadaas in dhammaan markaasi maamul goboleedyadaasi la dhisay aysan shirarka qaran ka qaybgelin ilaa ay mareen baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo cod loo qaaday. Intaba ma ay jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna si dadka kacdoonka shacabka uu u damiyo wuxuu isticmaalayaa kelmad ah Xamsi Firdhiye waanu casuumnay, si la mid ah sidii hore. Firdhiye ma la casuumay horey? Haa. Shirarka ma ka qayb galay? Haa. Ma ku lahaa? Markay waxaa isweydiin mudan, ma ku lahaa go'aan siyaasadeed? Matalaad dhaba ma ku lahaa? Kursi buuxa ma ku lahaa? Maxaa loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay keliya in markaasi Firdhiye uu meesha u joogay inuu warbixin un laga dhegeysto. Haddaba Xasan, kelmadda ra-iisul wasaare Xamse ee casuumaadda waa xasuusin, waa mid la mida Firdhiye madasha wadatashiga qaranka hore ee uu ka qayb galay. Marka su'aalahan ayaa ka dhashay hadalkii Xamse ee Villa Soomaaliya usoo dhibtay ahaa in Firdhiye lagu casumay shirka. Waa qodobka koowaad. Firdhiye shirka ma wuxuu uga qayb galayaa matalaad rasmi ah oo maamul goboleed Mise sidii hore ayuu mataqaanaa u noqon doonaa nin la casumay oo warbixin laga dhageysanayo? Xildhibaanadii maamulka SSC Khaatumo ama beelaha Dhulbahante ee laga soo xuli jiray maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ma Laascaanood ayaa laga xuli doonaa xildhibaanadaas, mise Puntland ayaa soo xuli doonta oo Garowe ayaa laga soo xuli doonaa? Waa su'aalo taagan. Haddaba ma cadda labadaasi qodob, ilaa hadda meel lagu caddeeyey ma ay jirto. Keliya waxaana loo sheegay in Firdhiyo la casuumay, shirkana uu ka qaybgeli doono. Horey ma loo casuumay Firdhiyaha? Shir ma ka qaybgalahaa? Maxaa aakhirkii natiijadii noqotay? Waxay noqotay in la dhahay Firdhiyo warbixin un ayaa laga dhageystay. Haddaba ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadayaa, markaan caddaymahaas itusay taabsiga aan kula wadaagay, shaacinta casuumaadda Xamse in Firdhiya uu ka qaybgeli doono shirka Madasha Wadatashiga Qaran ma ahan tallaabo siyaasadeed ee horey loo qaaday, balse waxay shacabka reer SSC Khaatumo u tilmaamaysaa inay qabaan digniin siyaasadeed, maadaama ilaa xilligan uusan jirin qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu sheegayo maamulnimada SSC Khaatumo, xafiiska madaxweynaha oo lagu sheegayo in maamulnimadii SSC Khaatumo ee ra-iisul wasaare Xamse soo gudbiyey la horgeyn doono baarlamaanka, cod loo qaadi doono. Ilaa hadda intaas ma cadda. Keliya casumaad Firdhiyo tegi doona, ka tegi doona Laascaanood, Xamar tegi doona, kuraastaas ka soo muuqan doona bas ayaana loo sheegay. Shacabku markay waa waxaa ku jiraysa feejignaan siyaasadeed, waxay qabaan digniin siyaasadeed, maadaama horay loo dagay oo sidaan si la mid ah Firdhiyo loo casumay, wax natiijo ahna aysan soo kordhin. Markay shacabka dareenkooda kiciyey ama dareenkooda xilligan ku qasbay inay feejignaadaan, waxaa ku qasbay ilaa hadda caddayn rasmi ah looma hayo meel lagu sheegay ama lagu soo qoray ama qoraal rasmi ah maamulnimada SSC Khaatumo. Ma cadda masiirka ama xildhibaanada federaalka ee labada aqal goobta laga dooran doono ma cadda. Waxaasoo dhanna waxay hoos tegayaan ama mataqaana ay hoos imanayaan madmadowga ka muuqanaya hadaladii Xamse uu ka shaaciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaas markay jirto oo gunaanadku intaasi noqdo, waxaa jiray mashaariic fara badan oo dhowr iyo toban gaaraysa oo Xamse uu ka dhagax dhigay Laascaanood. Marka mashaariicdaasi aad eegtid, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay magaalada Garacad ee gobolka Mudug, isagoo xarig jaray dekada laguna casumay. Xilligaasi wuxuu ballan qaaday hal mashruuc oo keli ah oo wadada isku xirta Garacad ilaa iyo Guldogob. Ma fuliyey? Halkii ayuu ku dambeeyey mashruucaasi? Ballanqaad sooma samayn. Waxay qabaan dadka arrimahan falanqeeya, Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasadiisa daraaseeya, in dhammaanba isdhuldhigga siyaasadeed iyo hoosaasinta ay wadda Villa Soomaaliya, mashaariicda la dhagax dhigayo dhammaanba aysan ka duwanaanayn kuwii Farmaajo horey uga dhagax dhigay Puntland. Dekada Hobyo uu dhagax dhigay, mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagax dhigay mataqaanaa wadada isku xirta Goldogob iyo Garacad. Dhammaan waxay la mid yihiin kuwaas ayay qabaan dadka falanqeeya arrimahan. Waayo Xasan waynu ognahay, ilama aan Xasan baa mashruuc hirgelinaya, inuu mashruuc soo baxay lacagtiisa cuna maahane. Taasna waa intaasoo mashaariicda laga dhagax dhigay ayaan iyadana ku dul istaagaya. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa, bulshada reer SSC Khaatumo waa inay ku jirto feejignaan siyaasadeed. Aniguna kama daali doono inaan codkayga ugu hiliyo bulshada reer SSC Khaatumo, wixii madmadow siyaasadeed aan halkan ku taxliiliyo idinkuna la wadaago. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.